ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإسنين شنت رمضان 1444 هجريga oo ku beegan 27-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Insha Allah waxaan gudagelaynaa darsigeennii shanaad, barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan oo inoo noqonaya sanadkiisii afraad, innagoo mowduuca sanadkan aan u dooranay ay tahay mowduuc ka duwan mowduucyadii saddexdii sano ee ka horreeyey, waana mowduuca ah kayfa naxfadu alqur'aan, sidee baan u weelayn karnaa kitaabka Ilaahay oo u noqon karnaa kuwa Ilaahay uu u doortay kitaabkiisa inay xambaaraan, ku dhaqmaan, la saaxiibaan, wakhtigooda geliyaan, fahma, ku tadabbura, si uu markaas sababu noqdo nolosha teeda wanaagsan ee adduunka iyo tan aakhiraba inay helaan, aakhirana uu shafiicooda u noqdo, uu axwaalu qiyaamaha aadka u daran uga badbaadiyo. Waxa aynu soo wadnay dhowrkii maalmood oo tegey ama dhowrkii dersi ee dersigeennan shanaad ka horreeyey, waxaynu ku soo sheegnay in asbaabta qofka muslimkaa u fududaynaysa inuu ahlu qur'aan noqdo ama uu qur-aanka Ilaahay xifdiyo inay laba nooc yihiin. Qaar waxaynu nidhi waa macnawi, qaarna waa xisi. Kuwa macnawiga ah baynu ka hormarnay, waxaynu nidhi iyagaa asal ah. Haddii Ilaahay ku waafajiyo asbaabta macnawiga ah ee sabab kuugu noqonaya qur-aanka Ilaahay inaad xifdiso oo fahamto oo ku tadabburto oo macnihiisa barato oo ku dhaqanto oo dadka ugu yeedho, asbaabta macnawiga ah qaar baynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa ikhlaaska, waxaa ka mid ahaa tarkul macaasi, dunuubta oo laga tago, waxaa ka mid ahaa ducada. Maanta marka sababta ka mid noqonaysa asbaabta macnawiga ah ee biidnillaahi kariim insha allahu tacaala Ilaahay uu kuugu fududaynayo kitaabkiisa inuu qalbigaaga dego waa culuwulhimma, himmadaadu inay aada u sarrayso. Himmaduna waxa weeye, haddaynu soo gaabinno, qalbigu inuu u jeensado oo ujeeddadiisa oo dhammi ay ku mashquusho shay mucayana inuu sameeyo. Waa himma caaliya, weliba sare, sababtoo ah kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa sare u qaaday, waa kalaamkiisii. Waynu soo tilmaannay kownkan shay ka qiimo badan inuusan jirin. Qofka dalbayaa marka wuxuu u baahan yahay himma caaliya, wuxuu u baahan yahay inay qalbigiisa ka go'an tahay inuu meel sare gaadho, meeshaa sare oo ah kitaabka Ilaah inuu weelayo oo fahmo. Marka arrin sahlan ma aha ilaa qof Ilaahay u fududaynayo mooyaane. Ibnu Qayim waxa uu yidhi kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, himmada sare qofka Ilaahay siiyo waa inaanu istaagin wixii u istaagin, macnaa wixii Ilaahay ka sokeeyo. Hadafkiisa iyo ujeeddadiisu waxa ay tahay siduu Ilaahay u gaari lahaa. Kow, wax kale oo marka uu ku bedelanayaana ma jiro, sidii Ilaahay uu gaari lahaa weeye himmadiisu. Qalbigiisu waxa uu ku mashquulsanyay siduu Ilaahay u gaari lahaa, wixii ka sokeeya oo dhan u istaagi maayo. Waxaan Ilaahay ahayna raalli ku noqon maayo siduu u gaari lahaa.
Adduunyadan faaniga ah ee dhammaanaysa ee tembareeriga ahna siisan maayo gaadhitaanka uu Ilaahay gaadhayo, waayo gaadhitaanka Ilaahay uu rabo inuu gaadho waxa uu ka helayaa uns, wehel, waxa uu ka helayaa faraj in Ilaahay umuurtiisa u furfuro, wuxuu ka helayaa suruur, farxad iyo yididiilo. Waxa uu ka helayaa waxaananu ka helaynin marka adduunyada loo eego tawajuha uu Ilaahay u jeediyo qalbigiisa ama rabanshaha uu rabo inuu Ilaahay u dhowaado. Adduunyada oo dhan ka heli maayo waxa uu ka helayo oo happiness iyo sacaado ah. Himada caaligaa, wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, waxa ay ka dhigan tahay sida shimbiraha qaarkood ay kuwa kale markay duulayaan uga sarreeyaan. Shimbirku mar kasta uu hawada ku fogaado waxa uu ka fogaanayaa khataraha. Shimbiraha kale waxba ma yeeli karaan, dhulka dhibaato ugama iman karto, lama soo ridi karo. The more uu shimbirku hawada ku fogaado waa more uu safe yahay. Wakhtigeennan xaadirkaa malaha diyaaraddeenu fahmi karnaa. Diyaaraddu marka ay kacayso awooddeeda oo dhan waxay isugu geysaa kicitaanka. Markay 40,000 oo fiit ama 35,000 oo fiit hawada marka ay gasho ayay si caadiya u socotaa. Waxa ay diyaaraddu uga cararaysaa marka oo 40,000 oo fiit hawada u gelaysaa, waxa ay khatar u tahay haddaanay sidaa inay soo dhacdo, dhulkaas soo ridaya, dhulkaas soo jiidanaya. Shimbiruhu haddaanay aad u fogaanin, carruurtu dhagaxa ay ku tuuraan baa soo ridaya, haadda kale ayaa tiigsanaysa. Marka waxa ay sayfatigoodu iyo amnigoodu ay ku jiraan shimbiraha inay hawada aad u galaan. Sidaasoo kalena diyaaradda waxaa sayfatigeedu ku jiraa inay hawada ku fogaato, 40,000 oo fiit hawada gasho. Saan la soconno, markay 40,000 oo fiit kor u baxdo ayay diyaaraddu si qumaati oo toosa u socotaa. Ibnuqayim marka shimbir buu ka cabiray. Qofka Ilaahay u socdaa marka waa qof himmo caaliya leh, waa qof raba inuu aad ugu fogaado rabitaanka Ilaahay. Taasi marka waxay u soo dhoweynaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Barnaamijyadeennii hore inoogu maray ayaynu kelmad gaar ah sidan ugu khasisnay, walow aynu sharaxaynay qowluhu tacaala fii aakhiri suura, aayad fii suurati Alcankabuut, qowluhu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddaasaynu marka kaga hadalnay, duruus hore inoo martay bay ahayd oo sannadihii hore aynu akhrinay, haddana inagaga filan aynu soo celinno. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa annaga dartayo u dadaalaya ee u jihaadaya. Jihaadka ay aayaddaas ka hadlaysana waa jihaadu nafs, ee naftooda la dagaalamaya, hawadooda la dagaalamaya, xubu dunyaa iyo adduunyada jacaylkooda la dagaalamaya, shayaadiinta la dagaalamaya. Waxa ay sidaa u yeelayaanna ay tahay rabitaan ay annagana rabaan baa Rabi leeyahay. Waxaanu ku hanuuninayaa waddooyinkayga wanaagsan, waddooyinkayga khayrka oo dhan baan ku hanuuninaynaa. Marka arrin sahlan maaha inaad la dagaalanto naftaada, shaydaanka, hawada iyo xubu dunya, adduunyada jacaylkeeda. Waxaad ka guulaysan kartaa afartaa, sidaa tilmaanta uu Ibnuqayim samaynayo iyo diyaaradda aynu sheegnay, inaad ka fogaato. Damoorood afartaa ka fogaato waa damoorood sayf noqoto, dariiqa Ilaahayna uu kuu dhowaanayo. Wuxuu leeyahay marka Ibnuqayim, macnaha aynu sheegnay ee diyaaradda ku tilmaanay macno u dhow, aafaadka iyo masiibadu waxa ay ku haleelayaan oo ku rifrifayaan oo ku jiijiidayaan intaad u dhowdahay.
Wuxuuna leeyahay oo hadalkiisa aynu insha Allah iskaga soo gaabsanaynaa, himmada iyo culuwul himigu qofka waxa weeye wuxuu astaan u yahay inuu guulaysto aakhiriya adduunba. Hadday laakiin himmadaadu ay hoos noqoto, way adag tahay inaad aakhiriya adduunba guulaysato, horumar adduun iyo mid aakhirana aad samayso. Sidaa daraaddeed kitaabka Ilaahay qofka raba sida Ilaahay uu rabo inuu ula noolaado, sida Ilaahay uu rabo inuu u xifdiyo, sida Ilaahay uu rabo inuu u fahmo, sida Ilaahay rabo inuu ugu dhaqmo, sida Ilaahay rabo inuu ugu tadabburo, arrin sahlan ma aha. Waa arrin u baahan culuwi himma, himmad sare oo qofka ay qalbigiisu ka go'an tahay sidii uu u gaadhi lahaa. Tusaalayaashaanu bixin jirnay waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof inuu rabo inuu safro, tahriib inuu galo, waddan inuu ka tago, waddan kale inuu aado. Waxaa laga yaabaa inuu saxaro u soo maro, inuu u soo lugeeyo, bad khatar ah baa laga yaabaa inuu u soo maro. Waxa uu waxaa u samaynaya waxaa ka go'an dhibaata haysa, duruuf baa haysa, dhulkiisiibuu ka qaxay. Macnaha waxaa ka go'an oo qalbigiisa ku dheehan meel heble haddaad tagto amni baad helaysaa. Marka meel heble naftu duldhigayaa, saxaraha lama deegaanka ah oo biyola'aanta iyo ciirsila'da ah ayuu u marayaa, badweyn buu uga tallaabayaa, naftiisa oo dhan buu u halaagayaa. Yoom min alayaam meel hebna inuu gaadho. Arrinta iyo tahriibta waxa ay tahayna waynu ognahay iyo khatarta ay leedahay. Laakiin qofku markuu rabo inuu gaadho meel hebla, khatarta oo dhan ma arkayo, umana joojinayo. Waa sidaa shimbirka iyo diyaaradda aynu sheegnay. Qofka marka Qur-aanka rajo ka qabow, Qur-aanku waa wax weyn, Qur-aanku waa shay qaaliya, waa shay aad u qiimo badan. Qof kasta lama siiyo, Ilaahay qof kasta Qur-aanka ma siiyo. Qofkii marka ay himmad caaliya Ilaahay uu ku irsaaqo, yowm min alayaam ahlulqur'aan buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia Allahu canhu, xadiiskii uu warinayey Muslim kitaabkiisa ku soo saaray, waxa uu yidhi Ibnu Mascuud: wallaahi aladii laa ilaaha khayruh, ilihii baan ku dhaartay, rabbigii baan ku dhaartay, isaga mooyaane aanu ilaah kale jirin. Maa min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay kuma jirto suuratun suurad, ilaa anugu haddaan Ibnu Mascuud ahay, anaa anigu aclamu waan garanayaa xaysu nasalat, meeshay ku soo degtay. Wamaa min aayatin, aayadina ma jirto Qur'aan ku jirtaa, ilaa hadday jirto anaa anigu haddaan Ibnu Mascuud ahay aclamu waan garanayaa fiimaa unsilat, sababtay u soo degtay. Hadalkan u fiirsada hadda, aayaadka Qur-aanka oo dhan waan garanayaa buu yidhi, meeshay ku soo degeen iyo sababtay ku soo degeen. Suurad kastii wakhtigay soo degtay iyo sababtay u soo degtay, suuradaanan garanayn male aadanaan garanayn. Walow aclamu buu leeyahay marka haddaan ogahay axad, haddaan ogahay, walow aclamu haddaan ogahay axadan qof haddaan ogahay, huwa qofku aclamu bikitaab illaahi minii, aniga kitaabka Ilaahay iga aqoon badan, tabluquhu libilu, meel uu geelu gaadhina uu joogo, la rakabtu ilayh, waan u safri lahaa. Haddaan ogahay saxaabi Ibn Mascuud oo min saxaabadii Qur-aanka kuwii ugu horreeyey Ilaahay Qur-aanka u furay ka mid ahaa, wuxuu leeyahay haddaan ogahay aayad kasta waan ogahay iyo suurad kastii wakhtigay soo degtay meesha ku soo degtay. Waana teennu hore u tilmaannay duruusteennii hore ee sanadkan ka horreeyey inuu rasuulku yidhi qofkii raba qiraa'a Qur-aankood dari ah oo hadda soo degayoo freesha inuu akhriyo, qiraa'ada Ibnu Mascuud ha akhriyo, oo kamaa qaala salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Mascuud, aayad iyo suuradaanan ogeyn wakhtiga ay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay ma jiro. Haddaan ogahay buu yidhi qof Qur-aanka iiga aqoon badan, qofkaasina uu joogo meel geela loo raaco, macnaha wakhtigaa geelu waxa uu ka dhignaa tareennada iyo diyaaradaha iyo gawaarida sidaynu sheegnay. Waa adigoo hadda yidhaahda meel diyaaradi gaadho haddaan helayo qof Qur-aanka iga badiya waa u tegi lahaa, oo ujeeddadooda ay tahay dunida dhinaceeda kale, China iyo Australia haddaad Afrika joogto, qofka jooga oo Qur-aan iga badiya diyaarad baan u raaci lahaa 24 saacadood soconaysa, intaasoo kun oo mayl baan u goyn lahaa haddaan ogahay.
Waa culuwu himma. Culuwu himma lafteedu waa wax uu Ilaahay ku irsaaqo qofka uu jecel yahay. Waxaynu ognahay culuwu himma waa lagu dhashaa. Waxa aynu ognahay qofka Ilaahay ku irsaaqo culuwu himma marka uu yar yahay oo uu aanu qaangaadhin, 6 sano, 5 sano, 7 jira, ayaad waxaad arkaysaa ilmo yar oo ciyaalka kale waxa ay ku mashquulsan yihiin aan ku mashquulsanayn. Markii ciyaalka kale kubadda iyo hadda social mediadaaba bedelay, waxaad arkaysaa ilmo yaroo aan social mediadu macno u samaynayn, ciyaalka kale inay markay kubadda ciyaarayaan aanay macno u samaynayn, kitaab iyo darsi iyo wax anfacaya ama adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacaya ku mashquulsan yahay. Qisaska noocaasina walow uu wakhtigu inoo saamix lahaa waynu soo sardin lahayn, laakiin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayaa isagoo yar oo aad u yaroo wiil yara ayaa waxaa soo maray nin caalim ah oo ahlucilmiga ah ka mid ah. Ayuu wuxuu arkay isagoo ciyaal yaryari ay khasbayaan oo leeyihin kaalay nala ciyaar, isaguna uu ooyayo oo qur-aan ku mashquulsan yahay. Ninkii marka qur-aanka barayay ayuu wuxuu ku yidhi, ninka ilmahan yari sha'ni weyn buu leeyahay, ilmahan yar arrintiisu aad bay u weyn tahay. Maxaa ku ogaatay buu yidhi. Waalidkii gaadhsii buu yidhi. Maxaa ku ogaatay buu yidhi. Adiguma waxaad tahay falalow, ma dadka wax falka iyo waxaa iyo sixirka isticmaalatay, maxaad ku ogaatay? Maya, war arrintiibuu u sheegay. Markii dambena warkii waalidkiibuu gaadhay. Imaamu Nawawi marka waxa uu ka tegey iyo noloshiisii koobnayd, sarwadii iyo wixii uu muslimiinta uga tegey, dhammaanteen waynu ka dheregsannahay. Marka Ilaahay qofka khayr la maago, culuwa himma buu ku abuurayaa, walow xataa inta aanu qaangaarin wuu ka duwanaanayaa carruurta kale. Qisaska noocaasina aad bay u badan yihiin. Marka asbaabaha kuu inoo fududaynaya inaynu ujeeddada aynu qur-aanka ka leenahay ama himadeennu ay aad u weynaato, aad u sarrayso, waxaa ka mid a inaynu aad u baranno fadliga uu qur-aanku leeyahay, raadka uu qur-aanku kaaga tegaya adduunka, aakhiro oo keliya ma aha. Qur'aanku adduunyadu kuu toosinaya. Adduunyada waxaan jecel lahay sawjad saalixa, saynu hore u sheegnay, duriyad saalixa, maal wanaagsan, sacaado iyo happiness, dhibaato la'aan, xanuun la'aan. Aakhiro sidoo kale. Intaba qur-aankan ka dhexelaynaa haddaan siduu Ilaahay rabo aynu qur-aanka ula dhaqanno. Marka maadaama noloshaada aakhiro iyo tan adduunba ay isaga ku xidhan tahay, qofkii Ilaahay rabo marka isagu ku mashquulinaya. Markii Ilaahay qur-aanka kugu mashquuliyana, wixii aad ka mashquulsayo adduunkaa iyagoo bahdalan baa Ilahay hortaada keenaya. Wallaahi waana dhab. Qof allaale, wallaahi wa thumma wallaahi, mar saddexaad baan dhaaran, qof allaale iyo qofkii qur-aanka qalbigiisu uu ka go'an yahay inuu ku mashquulo oo qur-aanka Ilaahay hadaf ka dhigta oo qur-aanka Ilaahay wakhtigiisa oo dhan geliya, wax aanay dadka kale oo dhan adduunka ku mashquulsan yihiin aanay helaynin baad qur-aanka ka dhex helaysaa. Wallaahi wa thumma wallaahi. Mucjisaadka qur-aankeena ka mid tahay. Sidaa daraaddeed himadeennu inay sare noqoto oo aynu qur-aanka meel sare ka raadinno, waxaa inoo sahlaya fadliga qur-aanka iyo qur-aanku waxa uu yahay, tilmaamaha qur-aanka, sifaadka qur-aanka, si aynu aad ugu baranno, macnaha aynu aad u baranno, sidaynu ku sheegnay muqadimadii duruusteenna ee darsigeennii koowaad oo inagaga filan haddaynaynu ku noqonno. Waxaa muhiim ah oo iyadana himadeenna kor u qaadaya inaynu akhrino dadkii aynu qur-aanka ka dhaxallay say qur-aanka ula noolaayeen, saxaabadii, taabiciintii, Quraadii ama qiraa'aadkan aynu naqaano a'immadii ururisay, a'immadii qur-aanka Ilaahay u diray. Rabbi isagaa qur-aankiisa ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Rabbi annagaa soo dejinnay buu leeyahy, annagaana xifdinaynaa. Towraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo kuwii ka horreeyay Rabbi uma ballan qaadin inuu xifdiyo. Kitaabkan Ilaahay baa xifdinaya, wuxuuna sabab uga dhigayaa quluubu rijaal, rag uu og yahay oo gaara oo isagu yaqaano ku xifdinaya oo ehel u ah. Raggaa marka uu doortay oo uu kitaabkiisa ku xifdiyey ee min quruuntii hore iyo ilaa yoomana haada, raggaa in lagu daydo oo siiradooda la akhriyo, taraajimtooda la akhriyo, say u noolaayeen, wakhtigoodii qur-aanka ay la qaateen iyo sida Ilaahay raad fiican uga reebay ilaa qiyaamu saaca. Waxa uu Xaashidi kitaabkiisa Sanaacatulxifd ama Sinaacatulxifdi uu ku sheegay, waxa uu yidhi haweeney la yidhahdo Umu Khaliil oo aad u weynaatay, imra'atu taacina buu yidhi, macnaha haweeney cad ah. Ereygaa uu isticmaalayaa macnaha waa da'dii meeshii ugu dambaysay bay gaadhay, waa cad. Ayaa waxa ay jeclaatay buu yidhi qur-aanka, jacayl hantiyey xubnaheeda oo dhan, jawaarixdeeda oo dhan. Wiil ay dhashaybay waxay ka codsatay inuu baro xuruufta hijaa'iga, macnaa alif ba'ta inuu u bilaabo. Wiilkii ay dhashaya marka u bilaabay xuruufulhijaa bay baratay. Kabacdina waxa ay tagtay meelaha qur-aanka lagu xifdiyo, milcaamad ama dugsi ayay ku biirtay. Qur-aankiibay waxay u xifdisay biitqaan. Itqaanku waxaa weeye faatixada oo kale, 30 jus oo qur-aanka ah sida faatixada oo kale bay u xifdisay. Horeynu u sheegnay qofka mutqinka waa qofka qur-aanka sida suuratulfaatixa u yaqaana ee laxdo walba iyo mar walba iyo wakhti walba siduu doono u akhrinaya. Arrintaana kuma istaagin buu yidhi, bal waxa ay bilowday haweenkii iyada la mid ahaa ee aan waxba baran ee ummiga ahaa ee waxbarasho aan soo marin in ay qur-aanka barto. Haweenkii iyada oo kale ahaa ee aan nasiib u helin markay dhallinyarada ahaayeen inay qur-aanka bartaan, bay markay khayrkii qur-aanka aragtay ayay marka iyagiina raadisay say qur-aanka u barto. Marka waxaa gacanteeda ku xifdiyey buu yidhi kumaan kun qof. Haweeneydu waxay u dhalatay waddanka Maqrib ama Morocco. Khayrka ay bilowdana Morocco oo dhan buu ku fiday warkeedii. Khayrkeedii baa fiday. Arrintii ay bilowday baa Morocco oo dhammi dadkii oo dhan baa ku dayday. Wuxuu leeyahay marka ninkii yidhi baa run sheegay buu yidhi. Injaasaadka waaweyn, horumarka waaweyn ee la gaadho, horumar weyn oo la gaadhaa waxa uu ka dhashaa casiimo, go'aan adag iyo himma caaliyuu ka dhashaa. Marka waxa uu kale uu sheegay in ay qisas kaloo noocaasna wuu sheegayaa. Marka waxaa laga yaabaa in badan oo inaga ka midi Umu Khaliil oo kale ma nihin. Maanta xuruuf rijaa'iga qur-aanka ka bilaabi mayno, da'deennu waa yaryar tahay, laakiin waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa Umu Khaliilna kuma cusba dadkii 6dii bilood mawduuca kayfa naxfadu alqur'aan dadkii ila wadaagayey Kuma cusba Umu Khaliil. Umu Khaliil waxaynu u soo qaadanaynaa inay dhiirigelin nagu noqoto inaanu Qur-aanka xifdigiisa ku xidhnayn da ee ay tahay towfiiqdii aynu soo tilmaannay iyo qofka oo raadiya asbaabta macnawiga aynu ka hadlayno. Allah subxaana wa tacaala baan waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo himma caali ah, qalbigayna inay ka go'naato inaynu ahlu qur'aan noqonno, maadaama ay arrin sahlan ahayna aynu la nimaadno himma sare oo ina gaadhsiinaysa Ilaahay kitaabkiisa iyo ridwaanihii raalli ahaanshihiisa. Intaynu kulmi doono kelmaddeena lixaad ee asbaabta inoo fududaynaysa kitaabka Ilaahay xifdintiisa, khayr adduun iyo khayr aakhiraan idiin rajaynayaa. Wixii khayr aynu sheegnayna waa fadli min Allah. Allah baan weydiisanaynaa inuu miisaankeena xasanaadka inoogu daro dhammaan. Wixii akhdaa iyo gefi naga dhacana waa nafteenna iyo shaytaan. Wallahu tacaala aclaa waclam, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.